Walidaalika nin Maraykana iyo nin maaragtay Bakistaaniya waxay baadheen 145 qiimo oo dhaqaalaha Islaamku leeyahay. Bes way baadheen 145 valeur qiyama oo Islaamku uu leeyahay oo dhaqaalaha. Markay baadheen ay Qur-aan ka soo saareen iyo xadiiska Rasuulka, way qoreen. Waxay kadibna soo saareen dowladihii adduunkoo dhan sida FMI-ga iyo Banque Mondiale-ku ay u kalaaseeyeen, ay u sanifeen, ay u dhigeen. Dowladihii bay soo qaadeen, waxay ku egeen qiyamkii iyo valeeradii. Waxay dhahdeen yaa dabaqa valeeradan, iyaana dabaqin. Dowladaha ugu horeeya valeerada Canada noqotay. Marka Canada waxay dabaqdaa valeur ka mid a valeur Islamka. Maxaa ka mid ah valeurka dhahdo alkifaaya? Dadka waa in la siiyo wax ku filan si ayna u dhiman. Nabigeena sal slam qofna inuu gaajoon mujtamac muslim ku nool. Kifaaya way dabaqeen. Marka valeurka dhaqaalaha kifaaya dhahdo iyay dabaqeen. Waxay dabaqeen oo kale qaacido la dhahdo dadka mujtamaca degani inay kala durkin oo gaajaduna ay durkin, dheraguna durkin, waa in laisku soo dhoweeyo, dhexdu ha weynaato. Islaamkaa dejiyataa aladiina yaknizuuna adahaba iyo likay laa yakuuna duulatan bayna alaqniyaa minkum. Labada aadood kuwa lacagta ururinaya, dhigaya ee ka celinaya inay lacagtu duurto. Waa inay xooluhu duuraan, kor ay aadaan, soo noqdaan, mujtamaca hoose u yimaadiin, ka kacaan, dhaqaalaha badanaya. Yaa sameeyey? Qur-aankaa sameeyey. Yaa qaatay? Canada qaadatay. Idan Canada markay qaadanaysay Qur'aan may qaadan, caqligaa siiyey, laakiin Qur-aanka kusii qoray ambase dee waxay ka soo qaateen dhaqaale Islaamka sii yalle boqolaalka sannadood. Markaas waxaan laga hadlaya waa saas weeyaan. Marka maxaan leenahay? Fikri siyaasiyaa jira, pensée politique, iyo waxaa jira wax dhahdo théorique politique oo ka sareysa fikri siyaasiga. Waa Ibnu Taymiya wuxuu sameeyey. Ibnu Taymiya uu dhaafay mufakir siyaasiya, penseur politique maaha penseur. Ibnu Taymiya waa philosophe, Ibnu Taymiya waa faqiih. Muxuu sameeyey? Théorique buu dejiyey. Théorigu muxuu yahay waan sheegi doonaa. Marka nadariya siyaasiya Ibnu Taymiya sameeyey. Marka culumta siyaasadda waxa dhahdo science politicalku waxaa hoos yimaada saddex: waxaa hoos yimaada fikirka siyaasiga, waxaa hoos yimaada théoriga siyaasiga, waxaa hoos yimaada nudamka sistemyada politika ayaa hoos yimaada. Taasina waa shaqo kaloo annagu aan u baahnayn iminka. Okay, waxaanu imanaynaa ninka siyaasiga ah ee caalimka ee muslimka sida Ibnu Taymiya ah. Ma siyaasadu buu ka hadlaa? May, siyaasaddan kama hadlo. Wuxuu ka hadlaa siyaasadda waa wax qura uu ka hadlo, waxaa ka badan waxa kale uu ka hadlo. Sidaa buu yahay ninka faqiihi. Laakiin ninka siyaasiga ah, matalan Fukuyama, ninkii Fukuyama ee qoray gabagabadii histoire-ka ee Maraykanka ahaa ee asalkiisuna ahaa Japonega, ninkaasi muxuu ka hadlaa? Politigu buu ka hadlaa, siyaasadda buu ka hadlaa. Kissinger muxuu ka hadlaa? Siyaasadda istraatiijiga buu ka hadlaa. Marka iyaku waa mutakhasis fi siyaasa. Ibnu Taymiya ma aha mutakhasis fi siyaasa. Fuqahada Islaamka oo dhanna ma aha specific, kama hadlaan siyaasadda un, waxay ka hadlaan wax walba. Walidalika waxay ka hadlaan taariikhda siyaasiga, waxay ka hadlaan juqraafiga siyaasiga, waxay ka hadlaan falsafada siyaasiga, waxay ka hadlaan bulshada siyaasiga, waxay ka hadlaan iqtisaadka siyaasiga, waxay ka hadlaan maamulka, idaaradda, administrationka, gestionka, maamulka yar hoose, waxay ka hadlaan leadershipka, qiyaadada sare iyay ka hadlaan. Okay, intaa markaanu imanay, ikhwaani fillah, iminka waxaanu imanaynaa nadariyadda Ibnu Taymiya raximahullah. Maanta kitaabka fasalka koowaad een bilaabayno, Ibnu Taymiya raximahullah waxaan isweydiinaynaa saddex su-aalood. Ibnu Taymiya sheikhulislaam maxay ahayd teorigiisu? Maxay uu ka qaba fikradda siyaasadda iyo dowladda? Muxuu ku saleeyey? Calaa maa taquumu calayhi nadariya, nadariyadiisu maxay ku sara kacdaa? Teorigiisu muxuu ku sara kacaa? Waa kow. Labo, waxaa taa ka horeysaba su-aal: Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh muu leeyahay aragti siyaasadeed? Théorique baan ujeedaa, ya théorique politique, nadariya siyaasiya muu leeyahay oo uu ka soo qaatay shareecadeenna, kitaabkii sunnaha iyo réalité ku noolaa? Ilan théorigu waxa weeyaan waa naskii iyo waxaa la isku dhisayaa iyo waaqicii ayaa la isku meherinaya. Ma leeyahay Ibnu Taymiya? Su-aashaana waa su-aal inaan ka jawaabnaa. Su-aasha saddexaadi waxa weeye: Ibnu Taymiya raximahullah ma wuxuu ahaa caalim culummadii ka horeysay ku dayday oo waxay qoreen uunbuu noo sheegay, mise wax cusub uu Qur'aanka iyo xadiiska ka soo saaro, culummadii hore aynan aragoo saxaabadii uu maaragtay iyo shaqadoodii markuu u fiirsaday muslimiinta uu ka soo saaray si ay xal ugu helaan dhibaatooyinkii waqtigooga haystay ilaa maantana aan u baahannahay? Markaa saddexdaas su-aalood ayaan ka jawaabaynaa. Okay, saddexdaas su-aalood si aan uga jawaabno waa saddex faradiyaad, waa saddex kasoo qaad. Kasoo qaad baa cilmiga siyaasadda.
Waan ka soo qaadnay su-aasha, waan isweydiinay, taana waan isweydiinay, taana waan isweydiinay. Ibnu Taymiya nadariyad maba lahaaba, théorique ma laha. Maxay ku sara kacsanayd? Ma wuxuu ku daynaya culimmadii ka horeysay mise wax cusub buu keenay Ibnu Taymiya raximahullah oo
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kitaabkiisa Asiyaasa Sharciya ku qoran. Su-aasha inta aanan ka jawaabin, iyadana saddexda su-aalood inta aanan ka jawaabin, su-aal baa inoo soo baxaysa: maxaa u dhexeeya théorique iyo pensée? Fikrad iyo aragti. Théorique waa aragti Islam af Soomaaliga, fikradduna waa wixii maanka laga soo maalo. Mufakirka, ninka mufakirka ah waxaa la dhahdaa Soomaaliga maanmaal. Mufakirku waa maanmaal, penseur bay dhahaa gaaladuna, Faransiisku. Annagu Carabtuna mufakir bay tirahdaa, annaguna waxaan odhanaa waa maan maal. Maankiisuu maalaa, maskaxdiisuu xafuujiyaa, waxbuu ka soo saaraa, uu fikiraa. Fikir caadiya maaha, fikir cilmiyuu fikiraa, si manhajiya, méthode buu raacaa, waxbuu ka soo saaraa. Ninka nin la yidhahdo théorique sameeyana uu ka sarreeyaa mufakirka. Muxuu sameeyaa? Aragti buu abuuraaba, aragti saynisa, aragti ummaddu ay ku soconayso ayuu keenaa oo dhinac laga mara ayna jirin. Okay, aragtidaa uu keenayo, alcardu walalab, Keynes markay keeneen alcardu walalab, dhaqaalaha, dhaqaaluhu muxuu ku salaysan yahay? Wuxuu ku salaysan yahay bandhig la bandhigo wax iyo dalabka suuqa. Labadaabay ayuu suuqa ku socdaa. Hadday midi badato, waxaa dhacaya sicir barar. Hadday mid yaraato, khatar kala dhacaya. Waa inay isleekaadaan, equilibrium inuu ka dhexeeyo. Walidaalika suuqa dowladdu maxay u ilaalisaa? Waxay ilaalisaa cardiga iyo dalabka, waxay dadku u baahnaayeen inay dukaanada yaalaan, dadka jeebkoogiina inay lacag ku jirto, ay gadan karaan waxaas. Intaas inta la hayo suuquu soconaya. Hadday dadka jeebkoogu dhaadhaco, suuqii dhibaata ku dhacaysa. Hadduu suuqa waxa yaalla ka bato, waxa dhibaata dhacaysa. Intaba waa laga shaqeeyaa, waa waxay dowladu usoo jeedo weyaan. Alcardu walalab yaa keenay? Keynes baa keenay. Waa théorique, sax bay noqotay théorique. Théoriquega Keynes hortiye Ibnu Taymiya keenay, Ibnu Taymiya hortiina nebigaa keenay alayhi salam. Maalinta hore sheegay ma. Okay, markaa nadariyadda, kelmadda nadariya markaan leenahay iyo fikir maxaa u dhexeeya? Markaa fikirku waxaa wixii madaxa ka soo baxa la maalo. Ninkani wuxuu akhriyaa cilmiga dhaqaalaha, kadibna wuxuu noqday mufakir dhaqaalaha wax ka sheegi karaa, wax u analyseyn karaa, dadkii dhaqaaluhu socduu sheegi karaa. Halkaa buu gaadhay bas. Ninkani waxa weeyaan wuxuu gaadhay darajad uu abuuri kara aragti dhaqaale, fikrad dhaqaalo cusub oon hore u jirin buu keeni. Uu dhaafay. Markaa mufakir muxuu noqday? Filosof buu noqday. Marka muxuu gaadhay? Darajad uu nadariyad keeni karo. Markaa nadariyaddu waa maxay adaba? Nadariyaddu waxay ka imatay asalkeega min nadara bacda ta'amul. Waa qofku inuu wax eego, nadaro eego isagoo fikiraya. Walihaada waxay dhahdaan culamadu, nadariyaddu waxa weeyaan waa qawaacid, waa reegallo, reegaladaas oo loo isticmaalo in wax lagu macneeyo. Waxbaad macnaynaysaa, kadibna waxaasi amba waa saynis amba waa adab, waa falsafad. Waxaa la macnaynayana waxaad u macnaynaysaa inaad arrin xaqiiqa ah oo vérité aad sugtid, amba arrin kale oo fikrad cusub inaad adduunka kusoo biirisid. Théorique waa intaas. Muxuu soo biiriyey Einstein? Nadariyadda nisbiga. Einstein muxuu keenay adduunka? Nadariyad dhan buu keenay Einstein, ilaa imika waa la dhaafi kari lahay. Wuxuu keenay maaragtay ninkii maaragtay keenay qaanuunka jaadibiyadda, muxuu ahaa? Soo jiidashada ninkii keenay muxuu keenay? In waa théorique buu keenay. Ninkii triig nalka sameeyey muxuu keenay? Triiguu keenay, nalkuu keenay. Marka waa théorique wuxuu keenay. Maantana waa ninkaa nal ku shaqeyna ee aqladiina ku dhex fadhina nal, ee telefisonku nal iga duubayo. Markaasi ninkaasi isagaa helay inuu nal keeno. Marka waa nadariyad. Ibnu Taymiya markaa nadariyad siyaasadeed muu lahaa baan leenahay. Ha, minkaan ka jawaabinaa markay aan fahnin ma hiya nadariya. Ibnu Taymiya raximahullah nadariyadiisu waxay ku sara kacaysaa aayad Qur'aan. Aayad buu isdul taagay, uu dul fadhiistay, dhan ba uga dhaqaaqi waayey. Aayaddan buu isdul taagay. Muxuu aayadda maxay tahay? Suuratu Nisa aniga inagu akhriyay: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ila ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Muxuu ka soo saaray markaa nadariyadda Ibnu Taymiya? Ilaahay wuxuu ni amrayaa amaanadii inaad dadkii lahaa u celisaan. Kow waa kow. Dadka markaad xakumaysa inay cadaalad ku xakutaan waa laba. Labadaa buu ku saleeyey teorigiisa. Muxuu markaa Ibnu Taymiya yidhi? Wuxuu yihi Ibnu Taymiya raximahullah, amaanada waa in loo celiyo dadkeegii. Sidee loogu celin dee? Su-aasha weeyaan. Marka amaanadii buu laba inoogu qabiyey Ibnu Taymiya. Wuxuu yihi alamaanatu nawcaan, fasalkan buu ku yidhi amaanadu waa laba nooc: amaanatu lwilaayaat, amaanadii dowladda eeg, wa amaanatu lamwaal, iyo amaanadii xoolaha. Allahu akbar.
Xoolo wixii laguu dhiibto waa amaano, iyo amaanadii maamulka, wilaayo. Wilaayadu waa maxay? Waa maamulka, min wilaayat alcudma, maamulka dowladda sare, ilaa wilaayat alusra, qoyska maamulkiisa. Inta u dhaxayso oo dhan uu nebigu yuri kullukum mas'uul, waa wilaayo, waa amaano. Marka labadaa amaano iyay ku salaysan tahay buu ihi amaanadu. Okay, su-aashu haddaba waxa weeyaan, amaanada marka laga hadlayo, amaano marka laga hadlayo, nadariyadda imaamnimadu ka soo saaray. Imaamo israacadda laka maxay? Alimaama waa maxay? Waa addawla. Fiqiga markaad dhiganaysid, baab kitaabu limaama, kitaabkii maamulka, alimaama waa imaam. Marka maxaa la kala saaraa? Labaa la kala saaraa, ikhwaani fillah. Imaam waa maamule, alimaamana waa dowladdii, asultaan waa boqorkii, waa hogaamiyihii, asultana waa powerkii. Waa laba shay bay kala yihiin. Waxaa la kala saaraa alkhaliifa, khaliifadii, Abubakar khaliifa waa Cumar khaliifa waa soo ma? Alkhilaafa soo maha? Almelik waa boqorkii, almulk waa dowladdii. Marka Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu culummada kale kaga duwan yahay waxa weeyaan waa nadariyadan. Maxay sameeyeen culamada kale? Culummada kale inta badan waxay ka hadleen, Maawardi, Juwayni, Abu Yacla, kullu waxay ka hadleen mid bay ka hadleen: sidee madax loo doortaa, sidee madax loo doortaa. Ibnu Taymiya laakiin wuxuu ka hadlay sidee dowlad loo dhisaa. Marka ma dowladdaa horeysa mise madaxaa horeeya? Hadday dowladda jirin, madaxee dhisi? Idan su-aasha isma weydiin ba culimadeen. Waxay ku leeyihin dowladdu way jirto, nabigaa noo samey maha dee bas madaxu ma dooranayna. Hadday dowladdu baabaado, see dib loogu dhisi? Ila waa inuu system yaalle. Marka Ibnu Taymiya raximahullah muxuu baadhay? Wuxuu baadhay binaau dawla, sidee dowlad loo dhisaa. Waa nadariyad. Aayaddan baa ku ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ila ahli. Amaanada yaa leh? Liman yaa leh? Dowladda shicibkaa leh, dadkaa leh, dadka bini aadamkaa leh. Iminka dowladda Canada yaa leh? Dadka Kanadiyaankaa leh. Maaha liberaalku ma leh, qolada maaragtay midigtu ma leh, qolada wasadka dhexduna ma leh, qolada isku jirina cadhoonaysa u wada cadhoonaysa ma leh, qofna ma leh. Waa la wada leeyahay. Marka dowladda islaamka ee nebigu sameeyey Madiina, ummadoo dhan baa lahayd islaamka, xataa yahuuddaa lahayd. Nebigu uu sheegay, waa nala leedihin buu ka yidhi, xataa mushrikiinta waa nala leedihin buu ka yidhi, kuwii weli islaamin. Dowladdan Madiina aan ka sirnay waan wada leenahay buri calayhi salaatu wasalaam. Marka Ibnu Taymiya markaa muxuu baadhay? Sidee u dhisantay dowladdii islaamku? Kow. Laba, muxuu baadhay? Sidee bay dowladdu usii socon istimraariya, ayna u dumin? Saddex, muxuu baadhay? Sidee looga ilaalini inay dowladdaasi dunto? Waa saddexaad. Afar, Ibnu Taymiya wuxuu baadhay asbaabta dumisa maxay tahay? Ta afraad. Shan, wuxuu Ibnu Taymiya baadhay raximahullah sidee baa hadday asbaabtii imato looga hortagi. Dhibaatadii baa dhacday, maha sidee looga hortagi? Waxaasoo dhan cashar noo socda. Lix, muxuu baadhay Ibnu Taymiya? Wuxuu baadhay kuwa duminaya sidee loo qaban dowladda oo loo kala saari powerkii iyo qofkii loo kala saari oo dowladdii loo ilaalin. Waxaasoo dhan Ibnu Taymiya uu baadhay. Walidaalika waxaan fahmi karnaa aragtida Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh markaan fahno Maawardi markuu ka hadlaya imaamada. Maxay tahay imaamadu? Dowladnimadu maxay tahay? Maa hiya dowla? Wuxuu u fiirso, waa caqdun, waa contra bayna alummati walxaakim. Waa contra ay galayaan ummaddii iyo maamulihii. Okay, halkaa muxuu ka hadlay wadaadkani? Wuxuu ka hadlay wax caadi ah. Maxay wuxuu ka hadlay? Dowladdii maaha. Wuxuu ka hadlay waa socodkii dowladda, waa doorashadii madaxweynaha. Wuxuu ka hadlay waa caqdi, waa contra iyaa galaya dowladdii iyo qofkii shacabkii iyo qofkii la xukumayay shicibka iyaa contra galay. Maxay u galeen? Inuu xukumay galeen. Okay, uu xukumaya. Marka maadaama uu xukumayo, dowladdu way sii jirtay. Idan oreygii ka horreeyey kama hadal Maawardi raximahullah. Nidaamka asaasiga ee amaanadu wuxuu leeyahay waxa weeyaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay amaanadu waxa weeyaan waa laba weji bay leedahay: dadkii in loo cesho oo iyaku ay samaystaan dowladdoodii, laba in iyaguna doortaan ninkii xukumayay. Amaanadu waa sidaa. Kadibna ninkaa la doortay waa inuu amaanadii dadka u ilaaliyo. Iyadana waan ka hadli doonaa. Abu Yacla ninka dhahdo Alxambali raximahullah, kitaabkiisa Axkaami Sultaaniya isaguna kama hadlin dowlad sidee loo sameeyaa. Wuxuu ka hadla uun sidee imaam loo doortaa, sifaadka lagu dooranay maxay yihiin, maxaan ku dooranaynaa. Wuxuu ka hadlay marka uu xukunka gaadho maxaa la samayn, sidee loo casili haddii la casilayo oo la eriyo iyo eriyaya, waxaasoo dhan buu ka hadlay. Imaam Nawawi, sheekheeni Shaaficiga raximahullah, Ee sharxay Imaam Muslim kitaabkiisa Rawdat Taalibiinka, wuxuu ku yidhi, isaguna wuxuu ka hadlay subulu lwasuuli ila alimaam, sidee dowladda madax loogu noqdaa, sidee baa loo gaari karaa subulu lwusuuli ila alimaamati, maamulka imaamada dariiqa loo maray lagu gaarayo maxay tahay buu ka hadlay, raxmatullaahi caleyh. Idan xaqan maxaa inoo yaallay, ikhwaani fillah? Si fiican markaan u eegno, laba shay baa inoo taala. Shayga koowaad ee inoo yaalla waxa weeyaan waa dowladdu inta qofka loo dhiibayo loo dhiibin iyaa samaynaya, waa fikrad. Laba, marka la samaysto maamulka dowladda ayaa loo dhiibaya, iyadna waa tii laba, soo maha? Okay. Marka maxaan dhahnay? Waxaan dhahnay culummadaa hore alimaama markay ka hadlayaan markaaba waxay dhahdeen waa caqdun, waa contract, waa sax taasi, contract bay dhahdeen, waa heshiis dhex maraya ninka xakumaya iyo ummaddii. Laba daraf buu leeyahay heshiiska, soo maha? Heshiis walba muxuu leeyahay? Laba daraf. Darafkan waa maxay? Waa ummaddii. Daraf kalena waa ninkii la doortay ee dalka iyo dadka xakumayey, raxmatullaahi caleyh. Saa bay yidhahdeen, raxmatullahi calayhim jamiican. Okay, waxaan u imanaynaa wax cajiiba oo cilmiga siyaasadda ee qarnigii 18aad soo biiray ilaa 19aad ilaa qarniga 20, 21 imika socda, wax soo biiray iyaan ka hadlaynaa. Muxuu cilmigaasi sheegayaa? Wuxuu cilmigaasi sheegayaa laba contract baa jira buuri, laba contract, laba heshiis baa jira. Heshiis magaciisa waxaa dhahdaa social contract baa dhahdaa, alcaqd alijtimaaci ama contrat social, contract social. Muxuu ka dhigay contrat socialku? Alcaqd alijtimaaci waxa weeyaan waa bulshada heshiiska dhex maraya ee lagu dooranayo dowlad lagu dhisayo. Ilan dowladdu marka hore hadday jirtena, markii Yurub oo kale fasaad ba ahayd, dib baa loo dhisay dowladahan. Revolution Françaisgii, tii Ingiriiski baa dhistay. Dowladdii Islaamkana Nebi Moxamed baa kusoo dhisay, maaragtay, baycatu alcaqabati alula iyo baycatu alcaqabati athaniya, calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaa markaa la rabaa? Dowladdu contract social bay ku samaysataaye. Taasi waa mid. Midda labaad waxaa dhahdaa gouvernemental, maaragtay, contract baa dhahdaa, waa alcaqd alxukuumi, waa heshiiska shicibka iyo maamulku ay wada galaan ee madaxweyne amba baarlaman, ra-iisul wasaare lagu doorto wey. Okay, waa inaan kala garano. Marka culimmadeennu waxay ka hadlayaan inta badan waa maxay? Waa talabaad. Maxay ka hadlayaan? Waxay ka hadlayaan gouvernemental bay ka hadlayaan contract oo ah alcaqdu alxukuumi, sidee madax loo doortaa. Markay leeyihiin imaamadu, dowladnimadu, waxay yidhahdeen waa qaladka meesha inaan soo saarnaa. Caqdun imaam, dowladnimadu waa heshiis dhex maraya xaakimka iyo yuu dhex maraya iyo dadka. Okay, marka dowladdu ma sii jirin markii hore, imaamanimadu ma sii jirin, maamulku ma sii jirin. Okay, marka taasi waa midaas. Maxay ka hadlayaan marka? Waxay ka hadlayaan waa gouvernemental, waa alcaqd alxukuumi. Laakiin alcaqd alijtimaaci, social contractku waa maxay? Isagu waxa weeyaan waa taa aan tilmaamnay ee Ibnu Taymiya uu kaga hadlay kutubtiisa. Muxuu Ibnu Taymiya sheegay, raximahullah? Si dowlad loo dhiso saddex shay baa loo baahaya, raxmatullahi caleyh, kitaabkiisa Asiyaasa Sharciya. Si dowlad loo dhiso saddex shay baa muhiima buri. Kow, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay buri jumhuur. Maxaa dhahdaa iminka Faransiiska? Jumhuuriyadda Faransiiska, republique, soo maaha? Jumhuuriyadda Jibuuti, Jumhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ah, Jamhuuriyadda Masar, jumhuur. Waxaa loo baahan yahay dadkii, bulshadii. Jumhuurka waa dadka inta badan. Waxaa loo baahan yahay dadkii, bulshadii, jumhuurka loo baahan yahay. Waa kow, kitaabkiisa ku qorantaa, uu sheegaya Ibnu Taymiya, sheegi doona jumhuur. Laba, maxaa loo baahan yahay? Ahlu shawkati walqudra, dadkii xoogga lahaa, ciidamadii, booliskii, jandaarankii, mukhaabaraadkii, maxaan ku dhahdaa, sirdoonkii, lacagleydii. Dadka hadday ku raacaan, dowladdii baa ku raacday. Hadday ka hor yimaadiinna, ay ku raacaan uun shicibkiina, waxba ma tihin. Examplekii waa anigii maalinta hore sheegay, ninka la dhahda Maxamed Mursi, Ilahi u naxariistee, shicibkii o dhan baa raacay, laakiin yaa ka hadhay? Booliiskii, militeerkii, waxaa ka hadhay mukhaabaraadkii, lacagleydii, fanaaniintii, dadkii waddanka xukumaya ka hadhay. Okay, sanad kadibna waa la eryaday. Yaa eryaday? Kuwan baa eryaday. Maxay ku eryadeen? Kuwan bay mishaar siinay, ku kiciyeen. Kadibna waa la afgambiye. Ma xukumi karaysid hadday labadani kula socon. Kow, ahlu shawka, dadka awoodda leh, ahlu sayf ee seefta leh, ahlulmaal ee maalka leh, waa inay ku aqbalaan. Iminka Trump ninka dhahdo muxuu yidhi? Kursiga kama tagayo haddii ama mukhaabaraadka waa ka tagay. Muxuu samayn karaa? Wasaaraddii gaashaandhigga Pentagon waa ka tagay baa laga yidhi, lianna ahlu shawkadu waxay ilaalinayaan systemka, waa cabsoonaya, marka waa iska soconaya, wax ma qaban karaya, wuxuu samayn kara ma jiro. Marka ahlu shawka iyo ahlu qudra, karti dad kale. Ibnu Taymiya eeg, Jumhuur buu yihi. Labo, ahlu shawku yihi, waan sheegi doonaa. Saddex muxuu yihi? Xaakim. Saddexdaabay dowladdu ku dhisan tahay iyo Ibnu Taymiya yihi raxmatullaahi caleyh. Hadalkiisi waa kan, u fiirsada hadalkiisa kitaabka Asiyaasa Sharciya ku qoran waa kan. Wuxuu yihi: alimaamatu, dowladnimadu, cinda ahli sunnati, dadka ahli sunnaha la dhahdo, tahbutu, waxay ku salaysantaa, bimuwaafaqati, inay ogolaadaan, ahlu shawkati calayha, dadka xoogga le waa inay ku raacaan. Ahlu seefna u isticmaalaa, seeftu waa inay ku raacdo. Ahlulquwana u isticmaalaa, xooggu waa inuu ku raaco. Ahlulqudrana u isticmaalaa, kartidu waa inay ku raacdo. Shicibka oo qura waxba kuma tarayaan, waa inay kartidiina ku raacdo. Walaa yasiiru rajulu, ninku ma noqon karo buu ihi, imaaman, madax, xataa yuwaafiquhu, markay aqbalaan, ahlu shawkati, dadka shawkada xoogga leh, aladiina yuxsalu biaacatihim lahu maqsuud alimaama. Markay ku aqbalaan imaamnimadii way dhacaysaa. Okay, Ibnu Taymiya raximahullah su-aal buu isweydiiyey: goorma? Eeg su-aashan u fiirsada ya ikhwaani ah, maadaama siyaasad loo waashay, siyaasaddu waa cilmi, cilmiguna waxan buu sheegayaa, xataa shareecaddu waxay leedahay goormuu imaamku imaam noqdaa. Ibnu Taymiya wuxuu ku leedhaso: wa nafsu xusuuliha, inaa madaxtinimo la helo, wa wujuudiha, la jirsiiyo, saabitun, waxay ku dhici kartaa, bixusuuli qudra, inaad karti u leedahay inaad dowladda qaban kartid. Kartidu waa maxay? Waa inaad xoog leedahay. Wasultaan, iyo awood, bimutaawacati, ay ku aqbalaan, dawi shawkati, dadka itaal kale, ciidanka, booliska, jandaaranka, mukhaabaraadka, lacagleyda, fanaaniinta, culummada, dadka ta'siiriyo o dhan waa inay ku raacaan. Dadka markay ku raacaan si u dhan yihiin ama inta ugu badan yani ay ku raacaan, shicibkiina uu ku doorto, way ku dhan tahay arrintaasi. Walidalika muxuu dhaha Ibnu Taymiya, kelmaddan buu dhahdaa: faddiinu alxaq, diinta saxdii, laabudda fiihi, waa inay hesho kitaab ay ku socoto iyo seef u gargaarta. Qaacidaa jirta inta badan aanu ka soo saaray hadalkaa Ibnu Taymiya, waxaa dhahdaa: laa najaaxa lilafkaar bidiini quwa. Fikraddu ma liibaanto haddaynu xoog haysan. Fikrad kastoo qurux badan oo macaan dadka way qancinay. Walidalika maxay dhahdaan culummadu? Laa tubna dawla cala aliqnaac. Dowladda laguma dhisa iqnaac, ee waxaa lagu dhisaa dowladda waa maxay? Dadka inaa la maamulo. Iqnaaca maxaa lagu dhisaa? Shicibkaa la qanciyaa say ku doortaan. Laakiin dadka kula jooga ee dowladda ah waa inay maaragtay xooggaaga arkaan, nin itaal inaad tahay oo dalka wadi karaya. Marka fikrad biduuni quwa ah waa maxay? Waa khayaal, waa quruxun. Nabi Maxamed iminka hadduunan xoog samaysan, diintiisu Maka kama baxdeen. Muxuu lahaa? Iyaa Maka iga saara, ii gargaara. Muxuu doodoonay nebigu? Diintii uu hayay, dacwaddii uu hayay, itaal buu doonay. Markuu Madiina tagay itaal buu helay. Markuu itaal ka helna wuu iska dhiciyay cadowgii ummaddii. Marka laa najaaxa lilafkaari biduuni quwa. Maxaa dhaha? Walquwatu biduuni afkaar. Xoogguna hadduu fikrad ku salaysnayn waa maxay? Waa duqyaan de, wuu xadgudbaya, xoogga Afrika u noqonaya de hadduu fikrad ku salaysnayn. Okay, maxaan dhahnay marka ikhwaani fillah? Nadariyadda teoriga aragtida Ibnu Taymiya raximahullah waxay ku sara kacaysaa laba rukni. Ko, maxay ku sara kacaysaa? Adaau lamaana ila annaas, dadka in amaanadii loo cesho. Labo, alxukmu bayna annaasi bilcadli. Eeg, dadkan in cadaalad lagu xukumo. Labadaa hadday weydo miisaankaas, way dumaysaa dowladdu. Dowladda seefi ma ilaaliso, seeftu keligeed way dumisaa xooggu. Cadaaladuna keligeed dowladd ma ilaaliso hadday seefi jirin, lianna cadowgii dibaddaas loo samaystay xooggan iyo dadka xun ee gudaha joogee maaha dadka adig kugu xun, maaha dadka dowladda duminaya. Waa dadka Qur-aanku yihi munaafiqiinta, waa dadka uu la dhahdo ataabuur alkhamis dhahdo, ya taabuurka shanaad la dhahdo, ee laga ilaaliyo dowladaha ee hoosta ka dumiya. Waa ina mukhaabaraadku waxa ka shaqeeyaan, maaha shicibka caadiga iyo cadowga dibadda. Dadka gudahana cadaalad, maxkamad fiican. Walidalika Abu Yacrub Almarzuqi, filosofka iminka muslimkee nool oo Ibnu Taymiyaha casrigana raximahullah, doctoragiisuna Ibnu Taymiya ku qatabe, ninkaasi muxuu qoray? Wuxuu qoray dowladdu markuu Suurat Lxadiid akhriyay isaguna wuxuu yihi dowladda islaamka uu noo sheegayo waxay ku salaysan tahay afar arrimood. Kow, waxay ku salaysan laba quwadood oo gudaha ah iyo laba quwadood oo dibadda ah. Intaaba wa aciduu lahum mastatactum min quwa, xadiid, waxaasoo dhan wuxuu ka soo saaray laba xoog oo gudaha iyo laba xoog oo dibadda ah. Labada xoogee guduhu waa maxay buu yihi? Tacliim fiican iyo cadaalad fiican. Aqoonta dadkoo la kobciyo lacag bay keeni, dhaqaalay keeni, horumar bay keeni. Tacliim wax qawi, alquwa waa tacliim buu yihi, iyo cadaalad xoog leh oo qof walba xaqiisii u helo. Labadaa buu yihi. Dibaddana muxuu yihi? Mukhaabaraad xoog leh, sirdoon caadi aan ahayn Iyo ciidan aan caadi ahayn. Afar labadaa buuri maxay u baahan yihin buuri? Afartaasiba waxay u baahan yihin buuri laba kale. Waxay u baahan yihin buuri aragti xoog leh, dad aragti xooga leh iyo karti xooga leh, dad leh oo shaqaynaya 24 saaca, warshado sameynaya, dhaqaalo sameynaya, xoog sameynaya. Iminka maxaa loo saaray Erdogan? 80% hub wuxuu u baahnaa uu samaystay. Maxaa u hadhay? 20% baa hadhay. Walidaalika waad ogtihiin ragga adduunka xukuma muslimiinta waxay ka ilaaliyaan inay hub samaystaan, way ka baxeen. Iiraan weli kama bixin, Turkiya wuu ka baxay. Walidaalika habeenkii markuu soo saaray Pompeo in la saari doono maaragtay cunaqabatayn qolada hubka samaysay ee Turkida, waxay yidhaahdeen samee, waan dhaafnay meeshiina la cuqubataynaya waan dhaafnay, khalaas. 80% bay sameeyeen. Xalay toole ugu dambeyn maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen diyaarad beelood wadin, raadaarkuna qabanayn. Ingiriisku wuxuu soo saaray, qolada hubka adduunka ka shaqeysa Ingiriisku kow waxaa ka ah dhinaca samaynta diyaaradaha bilaa beeloodka Turkiga. Saddex buu ahaa markii hore, Maraykan iyo Israel baa ka horeysa. Iminka wuxuu yihi waa number one, number one buu yihi. Waxayna yidhahdeen diyaaraddii ugu horeysa Somaliyan geynana oo ku wargelina bay yidhahdeen, diyaaradda noocaasa Somaliyan siina bay yidhahdeen maalintii bay ka hadlayeen. Marka waxaan uga jeedaa waxaasoo dhan waxa weeyaan quwaddu waa muhiim, lianna visionka keenay aragtida uu wadaadkan leeyahay, iyo waxaa keenay arrinta labaadi ah ee maaragtay inay karti leeyihiin.